Isbeddel ayaa ku dhacay tartanka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika kadib markii tartanka ay iskaga hareen wadamada Ethiopia iyo Burundi oo ku wada jira Groupka A. Tartanka iminka waxaa iskugu soo haray xulka 17 jirada dalkeena Soomaaliya oo difaacanaya, Tanzania iyo Uganda oo martigelinaya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Kenya. Group A waxaa wadagalay wadamada kale ah Uganda, Tanzania iyo Kenya. Group B waxaa wadagalay xulka 17 jirada dalkeena Soomaaliya oo difaacanaya koobka, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Sidoo kale waxaa isbeddel ku dhacay qaabkii loo qorsheeyay in ciyaaraha loo ciyaaro, waxaana ciyaarta koowaad ee furitaanka wada ciyaari doona xulka dhalinyarada 17 jirada dalkeena Soomaaliya iyo dhigiisa Koonfurta Suudaan 15-ka bisha 12aad 2024, waana labada xul ee 2022 bisha Oktoobar wada ciyaaray kam dambaysta ciyaaraha 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, markaas oo 3 gool iyo 1 ay ku guuleysteen xidigaha dalkeena Soomaaliya ee 17 jirada. Xulka dhalinyarada dalkeena Soomaaliya kaliya waxay ciyaari doonaan laba kulan heerka guruubyada. Ciyaarta koowaad waxay la ciyaari doonaan 15-ka bisha December dhigooda Koonfurta Suudaan, halka ciyaarta labaadna uu la ciyaari doono dhigiisa wadanka Suudaan 21-ka December 2024. Waana laba kulan oo kaliya heerka guruubyada. Group A waxaa ku wada jira Uganda, Kenya iyo Tanzania. Group B waxaa ku wada jira Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, waana ciyaaro xiiso badan. Macalinka xulka qaranka 17 jirada, Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon, wuxuu sheegay in ciyaartooydiisa ay ka go'an tahay hanashada koobka xiisaha badan 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Filashadana laga sugayo waa filasho weyn, waana dareemi karnaa koox markay koobka haysato inay koobka soo difaacato juhdi badan u baahan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa koobkii lasoo qaaday insha Allah inaan difaacnaa rajeynaynaa, waana ku kalsoonnahay ciyaartoyda hadda aan wadano, waana rajeynaynaa inay koobkaani aan gacanta kusoo dhigi doono insha Allah haddii Alla idmo.
Maxaad u rajeynaysaa wiilasha Ocean Stars ee 17 jirada uu hogaaminayo Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon?